Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa walaac waxa uu ka muujiyay xiisadda siyaasadeed ee soo laalaabatay ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha waxa uu ka codsaday dhammaan daneeyayaasha in ay xaliyaan xiisadda oo ay xakameeyaan, kuna dhiirigeliyo labada dal in ay khilaafkooda ku xaliyaan miiska wadahadalka. Waxa uu sheegay in Midowga Afrika oo kaashanaya beesha caalamka uu sii wadi doono in ay si dhow ula socdaan xaaladda labada dal si looga baaqsado in khilaafka uu sii xoogeysto. Guddoomiyaha waxa uu mar kale xaqiijiyay in uu diyaar u yahay ururka Midowga Afrika si loo taageero labada dal in ay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, iyadoona la waafajinayo astaamaha iyo mabaadi'da midowga uu ku dhisan yahay Afrika. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa eedeymo kala duwan hawada isku mariyay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.